Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faadiis Cabdilaahi. Waxaa ka baxay jaamacadda New Generation, Department Computer Science aba ICT-ga wax la dhaho. Marka ardaydan sanadka ka baxay jaamacadda, waxaan anigu haddaan ahay ardaygii teknolojiyadda waddanka usoo baray, aan usoo bartay inaan waddankayga kula noqdo ayaan jeclaaday. Marka waxaan sameeyey project la idhaaho software la idhaaho Blood Bank mobile app application oo ku saabsan mobile appka oo ku shaqeynaya Androidka. Deetana Blood Banka waxyaabaha ugu muhiimsan uu qaban karaa aba softwareka u sameeyey waxa weeyaan, wuxuu ka ciyaaraya door muhiim ah in dadka badbaadiyo. Waa softwarekayga. Dhibaatada haysta dalka waxa weeyaan mayn lahayn online blood bank system, wax online ah lagu heli karo mayn lahayn waddanku. Deetana waxaan u iminka research ka sameeyey isbitaalka Hargeysa Group Hospital, weliba sectionka blood banka qaybta ayaa ka sameeyey research badan. Markaa research ka sameeyey, dhibaatada ugu weyn haysta waxaa ka mid ahayd inaan haysan wax online ah ay ku diiwaangelin jireen dadka, warqado, buwaag, buwaagtaasoo ay lumaan amba marka qof loo baahan yahay amba emergency wax la deg deg loo baahan yahay, sidoo loo helaa way adag tahay. Qofkii 2003 la diiwaangeliyey waa la adagtahay sida loo helaa. Marka waxaa ka fikiray inaan software noocaas oo nooc ayaa sameeyo, inuu mobilka qofka hospitaalka ka mid ah inuu si automatic ah u heli karo. Ujeedada aad u sameeyey abaan objective aba goalska ka lahaan softwarekayga waxaa ka mid ah easy way the find donor and waiting blood run, inaan si fudud loo heli karo dadka dhiig bixiyaasha, waitinga dadka sugaya iyo dhiigaga naadirka aba dhifdhifka ah aba yaryar ayaan sida loo helo. Last time waqti yar bay kaa qaadaysaa. Looma baahna in dhiig la raadiyo, si automatic ahaa ayaa mobilka laga heli karaa. Waxaa laga heli karaa dhiigaad u baahan tahay ayaa si automatic u heli kartaa. Marka ujeedada ugu weyn aan u sameeyey softwareka waxa weeyaan waa intaas. Dadkana waxaan ku odhan lahaa dadka ardayda IT-ga jaamacadaha ka soo baxa, dhalinyarta jaamacadaha IT ka soo baxa, war waddankiina idiin baahan, war waddankiina wax walba yaalla. Iminka tusaale ahaan idin soo qaado waddanka Denmark, arday jaamacada ka dhiganayay waxay dhahaan softwarekeena u baahannahay, lacag baa laga qaadaa, ugu yaraan $150 baa laga qaadaa. Somaliland everything wax walba crack baa laga dhigay, tire baa laga dhigay, wax walba waa la heli karaa. Ardayda waxaa kula talin lahaa, waa niyow wadamada aynu higsano, war teknolojiyadda waddankeena inagaa horumarin karnaa, war waxaan inagaa kor u qaadi karnaa waddankeena. Laakiin haddii ka sheekeyn ree hebel ree hebel, wallahi inaan waddankeenu anfacayn, billahi inaan anfacayn. Innagaa waddanka waxa usoo baranay, teknolojiyadda usoo baranay, wax walba usoo baranay. Marka waa inaan horumarna teknolojiyadda. Saasaan insha Allah aan loogu baraarugin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaanad ka bixin, su-aal baan kugu yar celin lahaa.
Haye.
Mustaqbalka maxaad ku hanweyntay inaad noqotid?
Waxaan aan ugu haweynahay inaan noqdo inaan waddankayga aan xagga teknolojiyadda baahiya ay u qabaan inaan anigu aan ka kafeeyo, haddii wasaarad noqoto, haddii dukaamo yar noqoto, haddii wax walba noqoto, inay software everything oo ay baahan yihiin in anigu software developers aan u samayn karo, aan u raadin wadamada shisheeye, India oo kale aan ka dalban, aan anigu aan everything aan u samayn karo. Wasaaradaha aba dowladaha waxaan ugula tali lahaa, aba ganacsadayaasha yar waxaan ugu tali lahaa, waa dhalinyarteena waddanka kasoo baxay jaamacadaha, weliba IT-ga, in gacanta kor loo qaado oo lala hormariyo waxa ay soo barteen. Waar software baa doonaya inaan ii sameeyo inventory system la idhaa, waa inuu sameyn karo ardaygaasi. Marka way dhiirigelisaan wasaaradaha iyo dowladaha. Waxaan u sheegayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aad buu ugu wanaagsan yahay xagga teknolojiyadda, waana badanaa wuxuu ku dhahaa dhalinyarta waa teknolojiyadda, teknolojiyadda. Marka waa dhiirigeliye weeyaan madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu mahadnaqaya madaxweynaha. Insha Allah marka softwarekaygan wasaaraddu ay ansixiso, insha Allah asagana waa la kulmi doona insha Allah.
Su-aashan kugu soo xidhayaa waxa weeye, kolley IT-gu waa isbedbedelaa oo waad la socotaa. Sideed isbedbedelka dhinaca IT-ga ee caalamka aada ula socotaa?
Waa runtaa, way isbedelaa IT-gu. Qofku uu suu iska dhiga weeyaan.
By step by step anigu waa la socdaa. One minute waxa is update gareeya waa la socdaa, softwareka is update gareeya waa la socdaa. Qofku waxa weeyaan si isku update gareeya weeyaan. Adduunku wuu isbedelaa, laakiin yaa la socon karaa? Annagaa la socon karnaa. Marka cadada ka baqanaysa tirahda IT ku isbedelaa aba saasay saas tirahdaa, waxba ha ka baqina. Securitygiisana waa adag yahay. Teknolojiyadda waa waxa adduunka ka hormaray. Ingiriiska, London, Ingiriiska, Maraykan, wadamada adduunka horumaray, India, waxay ka horumaray waa teknolojiyadda. Ma aha iminka xoog xoog dagaal caadi lasku geli karo, qoryo lasku qaadanayo. Teknolojiyadda adduunka lasku dilaa, hadday noqonayso computer, hadday noqoto antivirus, haddii wax walba aad ay kugu dagaalami karaan, waxay kugu dili karaan teknolojiyadda. Marka teknolojiyadda aad baan aan ugu faraxsanahay abaad aad u jecelahay, waana isbedela, waa runta, laakiin uu qofku isbedbedelaayo isagana qudhiisa is update gareeyaa qurux badan. Marka in anigana is update gareyno, halkii aanu taagnaano haddaynu taagnaano waa dhibaato, oo inaan kor usii qaadnaa weyaan. Marka teknolojiyadda waa taas. Maanta haddii maanta halkii ay taagneed kor bay usii kacaysaa, adna waa in la sii kacdaa. Saasaan jeclahay, insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, inahaasaynu kusoo gebagabayn doonaa. Dhinaca muuqaal qaadistuna waa aniga oo ah Caydaruus Cismaan Master Ayuubi. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa meel kastoo aad naga daawanaysaan. Barnaamijyo kuwaasi lamida dhinaca channelkaad kala socon doontaan oo dhinaca aqoonta iyo magarasa entertainmentba ku saabsan. Aad iyo aad baan daawadayaal idiin salaamaynaa meel kastoo aad naga daawanaysaanba.